Salaan kadib, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaad nagala soo qayb gashaan shirkan ballaaran oo aan uga hadlayno arrimaha diinta, nabadda gobolka Nugaal. Shicaarkiisa ama theme-kiisa uu yahay, sidaa boorka ka dheehanaysaan, daahfurka ololaha la dagaalanka fikirka xagjirka ah, taageeridda dadaalada dowladdu ay waddo ee ku wajahan arrimaha nabadda. Sidaa ogtihiin, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqancelinta dowladda Puntland in dhowaale waxay waday dadaallo ku aadan xoojinta arrimaha diinta iyo nabadda dhammaan gobollada kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa shirarkan laga soo qabtay Mudug, magaalada Gaalkacayo, Bari, magaalada Boosaaso, Karkaar, magaalada Qardho, Sanaag, magaalada Badhan. Maantana waxaan u fadhinaa gobolka Nugaal, magaalada Garoowe. Waxaan dhihi karnaa shirkan wuxuu ahaa silsilad isku xiran oo aynu diiradda ku saaraynay in aynu ku wacyigelinno bulshada cadaaladda, arrimaha diinta, nabadda. Waa silsilad isku xiran oo marna kala maarmayn. Sidaa ogtihiinna, waddanku wuxuu maray xaalado dagaal. Waxaa laga maarmaan noqotay inaynu xoojinno arrimahaas. Ujeeddooyinka shirku haddaba wuxuu diiradda saarayaa shirkan maanta dhowr qodob. Kow waxaa weeye xoojinta nabadda iyo horumarinta arrimaha diinta. Labo, kaalinta culimada ay ka qaadan karto nabadda gobolka Nugaal khaasatan, si loo helo nabad waarta iyo xalinta khilaafaadka ka dhex marta bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidaa ogsoonnahay, bulshadu waxaa ka yimaada khilaafaad fara badan. Dabcan waxaa la rabaa culimada iyo nabadoonnadu waa udubdhexaadka bulshada. Sidoo kaleeto waxaan kaga hadli doonnaa, haddii Eebba yidhaahdo, xoojinta wada shaqaynta culimada, nabadoonnada iyo hay'adaha amniga. Hay'adaha amniga, sidaa ogtihiin, waxaa weeyaan amni hadduusan jirin wax jiraya ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka in laga wada shaqeeyo nabaddii. Yaa ka wada shaqaynaya marka? Waxaa ka wada shaqaynaya bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan culimmada iyo nabadoonnadu. Sidoo kaleeto waxaan kaga hadli doonnaa xoojinta aragtida Islaamka ee ku dhisan dowlad wanaagga iyo wada shaqaynta dowladda iyo bulshada. Ugu dambayn waxaanu ku lafaguri doonnaa mabaadi'da Islaamka ee ku saabsan ilaalinta nabadda iyo hortegidda fikirka xagjirka ah. Fikirka xagjirka ah, sidaa ogtihiin, waxaa fikir guracan oo lagu soo dhex dhuunto bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa laga maarmaan noqotay Wasaaradda Cadaaladda oo doorkaas muhiimka ah leh in ay bulshada ku wacyigeliso, iyadoo adeegsanaysa shirar, documentary ama awarenessyo badan. Shirkan wuxuu socon doonaa ilaa 4 beri oo dambe, waxaana laga diyaarin doonaa documentary iyo wacyigelin qaybaha bulshada lala dhex mari doono xaafadaha magaalada Garoowe. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.